Xukuumadda, xisbiyada mucaaradka ah iyo guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland ayaa ka heshiiyey arrimo farsamo oo ka taagnaa qaabka ay u dhacayso doorashada baarlamaanka Somaliland ee 31-ka bishan aynu ku jirno ee May. Heshiiskaasi ayaa lagu gaadhay shir ay maanta dhammaan dhinacyada ay arrintani khusayso ay ku yeesheen xafiiska madaxweynaha, waxaana sidoo kale shirka ka qayb galay oo goobjoog ku ahaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo saraakiil kale oo ka tirsan garsoorka Somaliland. Wariyaha BBC da Sidiiq Maxamed Burmada ayaa faahfaahinta inoo haya.
Kulankan ayaa bilowgiisii hore xisbiyada mucaaradka, ka muxaafadka iyo xukuumaddu ay miiska soo dhigeen qoloba waxa ay ku saluugsan tahay dhinacyada kale. Tabashooyinka ayaa u badnaa musharaxiintii la xidhxidhay iyo kuwii doorashada laga reebay kadib markii lasoo eedeeyey. Laakiin aakhirkii waxaa la isla gartay in wax walba halkaasi lagaga gudbo, diyaargarowga doorashadana ee laga wada shaqeeyo. Dhinaca kale, waxaa shirka lagu soo qaaday maalmaha ololaha doorashada oo lasoo koobay marka la barbar dhigo doorashooyinkii hore. Maalmaha ololaha ayaa noqonaya 6 maalmood oo keliya, kuwaasi oo 3 maalmood oo ka mid ah maalinba xisbi fagaarayaasha ay kula hadli doonaan taageerayaashooda, halka saddexda maalmood ee kale ee soo hadhay ay xafiisyadooda ay ku qabsan doonaan ololahooda. Arrintan ayaa lagu sababeeyey mid lagu marxinayo dhaqaalaha iyo wakhtiga doorashada ka harsan oo kooban, laguna sugayo amniga doorashada. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in komishanka doorashooyinku ay dalbadeen in 2 toddobaad loogu daro xilliga doorashada, maadaama wakhtigu uu aada ugu yaryahay sida ay sheegeen. Taasoo aan komishanka u suurtogelin awgeed ayaa maalmaha ololaha lasoo koobay si wakhti aanu uga lumin guddiga doorashooyinka. Waxaa sidoo kale tale laga yeeshay xilliga doorashada lagu jiro wixii cabasho, dacwad iyo khilaaf ka yimaada shaqada soconaysa iyo sida loo xalinayo. Waa kan Madaxweyne Muuse Biixi oo qodobadaasi iyo heshiiska laga gaadhayna ka hadlaya.
Shirkan maanta aynu isku nimid oo ay ka soo qayb galeen xukuumaddii, saddexdii xisbiga qaran, bahdii garsoorka oo xeraalihii guud iyo guddoomiyihii maxkamadda sareba ay ka soo qayb galeen, iyo komishankii oo isu dhan, waa intii ay khusaynaysay howlaha ugu muhiimsan: xukuumaddii hawsha fulinteedii laga rabo, xisbiyadii oo tartamayaasha ah, komishankii oo ah cidda hawsha wada mas'uuliyadda u weyn saaran tahay, oo mar haddii la bilaabay doorasho iyo olole iyaga looga dambeynayo. Waxaanu ku heshiinay in ololuhu noqdo xisbiyadu maalin 2 maalmood uu xisbi waliba ololaha gelayo. Waxaynu haysanaaba waa 13 maalmood hadduu bato oo shaqo ee inooga hadhay doorashadii, inagoo nabadgelyada eegayna, inagoo kharashaadkeeda eegayna, inagoo culayska eegayna, inagoo gacan inuu u gacan fuaado howlo kale komishanka siinayna ee aanu ku arbushmin buuqa ololayaasha. Marka waxaa go'aana xisbiyadii waxay qaateen xisbi waliba 2 cisho. Waxaa kaloo sharciguna farayaa waanu isku raacsannahay maanta, waanu isku raacnay wixii qadar rabbaani ah inaan imika ogeyn ee ka dhaca goobo ka mida ama howlaha komishanka, dadka xisbiyada u jooga goobtaa, ama boon muraaqib ha noqdo ama ha ahaado qolada la yidhahdo qolada xisbiyada uga wakiilka la shaqaynta komishanka, ayaa ka wada tashanaya. Go'aanka kama dambaystaana waxaana sida sharcigu siinayo komishanka. Dacwadaha waxaanu isla qaadano door bidnay hadday timaado inay meel goob dacwad ka abuuranto, marka hore waxaa ku filan goobta cidda joogta oo ah cidda ka joogta komishanka iyo xisbiyada. Hadday kari waayaan, waxay imanaysaa komishanka degmada. Hadduu xallin waayo dacwo tagto, dacwaddaa waxaa ka wakiila murashaxa xisbiyada, waayo 900 oo murashax baynu leenahay. Hadduu nin walba dacwad furto, ma gaar u cararo, waa lagu ma soconayso. Horena wax aan iminka laga fikiray in la koobo dacwadda meesha la mariyo. Waxaanu taanu badanahay in la yidhahdo xisbigu ha noqdo dacwaddii laga maarmi waayo inay dacwad maxkamadeed gaadho oo ay ka gudubto komishanka, in xisbigu isoo taago aanay qofof badan nagu noqon. Guud ahaan shirkan maanta waxaanu aragnaa shir qaran oo aad iyo aad miisaankiisa u leh, taariikhi ah. Waxaynu ku go'aansannay inaynu wada jir doorashaa u gallo oo aynu ka saarno xanaf tartanka, maadaama dad badan tartamayo oo ay tahay mid baahsan inaynu qaran ka daryeelo, isku dulqaadanno, wada taageero ayaynu ku heshiinay.
Labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaridka ayaa iyaguna dhankooda soo dhaweeyey in ay talo wadajir ah ay ka yeesheen arrimaha doorashooyinka dhinacyada ay khusaysaa. Sidoo kale komishanka doorashooyinka ayaa iyaguna sheegay inay berri soo bandhigi doonaan tirada rasmiga ah ee dadka codka dhiiban doona 31-ka Meey.
Sidiiq Maxamed Burmad aad buu u mahadsan yahay. Bal markana dhegeystayaasheena fikirkooga dhanka Facebooka noo soo mariyey ee qodobkani kasoo fikir dhiibtay haddii aan soo qabto, Mustafe Maxamed Muuse oo jooga Hargeysa waxa uu yidhi: "Waan soo dhaweynayaa in maanta Somaliland laga wada tashto arrimaha doorashooyinka. Waxaan u arkaa arrin muhiima iyo tallaabo horey loo qaaday. Aad baad umahadsantihiin." Waad mahadsantahay kulena dhegeyste. Cabdisalaam Kajooje oo jooga Galdogob waxa uu yidhi: "Ciladihii ku gadaamnaa doorashooyinka Somaliland ee laga heshiiyey waa arrin wanaagsan oo ammaan mudan, waana wax loo baahan yahay inaad mar walba xallin karto tabashooyinka dadka kasoo horjeeda, waana arrin ku dayasho mudan." Waa fikirka dhegeystayaasheena Facebook noo soo mariyeen qaarkood. Isla wararka doorashooyinka deegaanada Soomaalida ayaan ku jirnaaye, xisbiyada mucaaradka ee ka jira deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya ayaa ku gacan saydhay go'aan guddiga doorashooyinka ee dalkaasi uu ka soo saaray cabasho ay sheegeen in ay horey ugu gudbiyeen. Xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta gaarka ah oo war-saxaafadeed wadajira soo saaray waxay sheegeen guddiga doorashooyinka cabashada ay u gudbiyeen in sidii loo baahnaa uusan jawaab uga bixin, iyagoo sheegay haddii uu guddiga muddo toddobaad ah uu xal waara la iman waayo ay qaadan doonaan tallaabo ka dhan ah doorashada. Guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya wuxuu sheegay isna in hal toddobaad lagu kordhiyey diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, iyadoo ilaa hadda ay isdiiwaangeliyeen dad ka badan 31 milyan. Afhayeenka ururka ONL, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, oo khadka telefoonka iigu warramay ayaan ka waraystay war-saxaafadeedka ay soo saareen dulucdiisa. Ugu horreyn waxaan weydiiyey go'aanka guddiga waxa ay ku diidan yihiin.
Waxaan ku diidanahay horta waddankan waxaa dhacay wax la yaab laa dhacay. 72 goob doorasho weeye. 72dii goob doorashaba dukumentigoodii si la yaab le baa loogu xadgudbay. Waa la qaybsaday, waa magacyo la-aan baa lagu qaybiyey, waxaa ka dhacay musuqmaasuq weyn, waxaa ka dhacay isdabamarin weyn, waa kulli goobahoo dhan. Marka inay dhahaan 23 goob doorashaan dib usoo eegi doonaa khaladaadka ka jira, ma ahayn wax u qalmaa wixii meesha ka dhacay, ma ahayn wax u qalma wixii aan dalban. Midda labaadna, doorashadii wax dhowr iyo 20 beri ah ka dhiman. Midda saddexaad, guddiga doorashada ee waxaan sameeyey ee degmooyinkan iyo dokumentigoodii xafidi waayey waxba lagama qabanin, lama bedelin. Marka 23 goobood baa lagu noqon, dib baan usoo hubinaynaa khaladaadkooda oo baarid baan samaynaynaa. Wax u qalma mahan wixii meesha ka dhacay. Waxaas waxaan diidanahay.
Guddiga doorashooyinka ee qaranka ee dalka Etoobiya cabasho ayaad u gudbiseen, idinkoo markaa sheegay in geedi socodka diiwaangelinta codbixiyaasha la isdaba mariyay deegaanka Soomaalida. Guddigana cabashadiina jawaab uu kasoo bixiyay oo adigu hadda aad sheegto 23 degmo in dib looga noqonayo. Marka in jawaabta guddiga aad ku qanacdaan sooma ahayn?
Waxba mayna ka dhicin. Waxay ahayd annagu waxaan kaararkii way lumeen. 6 milyan oo kaar baa khalad ku baxday. Marka saddex degmi iyo 23 iyo maaha. Kaararkan in dib loo saxo oo ama nooc hab cusub loo qaybiyo, nooc cusub la keeno mooyaane, xataa wax saxmi karaba maaha. Marka waxaan ku qanci kara maaha. Kaar qura oo si saxa u baxay 5% kama badna. 95% kaararku si khalad ay u baxeen. Ruux baa toban toban iska haysta. Waxaa la sameeyey goobo cusub oo goob doorashooyin waxba ka jirin oo jawaan intii lagu guray hebel oo meeshaa sii gee la yidhaahdo. Waxa ka dhacay wax aan ka sheekeyn karna maaha. Marka wixii oo dhan evidence baan keennay, caddaymaan keennay sawiran, caddaymo duuban, baaritaan bay sameeyeen, xaqiiqooyin bay u tageen. Marka waddanka oo dhan buu iyo waxani ka dhacay, 23 degmana kuma koobnayn.
War-saxaafadeedka aad soo saarteen xisbiyada mucaaradka ee deegaanka Soomaalida ka jira iyo musharaxiinta gaarka, inta qodobada aad sheegteen waxaa ka mid ah haddii aan laga noqonin diiwaangelinta codbixintii hore in aad go'aan qaadanaysaan. Marka waxa aad doonaysaan waxaa weye in laga noqdo diiwaangelinta codbixinta. Arrintaas horey uguma dhicin dalka Etoobiya. Marka arrintaasi ma garba?
Gar weeyaan. Etoobiya ana dalkan annagaa iskale, Soomaali baana dadkii dadka lahaa baana saaxiibulbeytki baana. Annagu maamul saxa iyo doorasho saxaan rabnaa, inuu dadkana wax doorto oo maamul doorto oo dowladnimo bilaabo oo socdaan rabnaa. Marka annaga hadday Etoobiya waalan tahay inayna waasho maaha, hadday khaldan tahay inayna khalada maaha. Waxba nagama gelin Etoobiya. Somali State doorasho saxa ka dhacdo, maamul saxa soo doorato, tallaabo saxa ha qaado, horey u dhaqaaq, hore socod saxa ha samayso, sida ummadaha aan u noolaana horu soconno. Marka taa inaan difaacnana waan samaynaynaa, waan difaacaynaa, cod baan ku difaacaynaa, qalin baan ku difaacaynaa. Xaq baan leenahay dadkanaga doorasho saxa inta ugu badan ee sax laga dhigi karo laga dhig inay galaan. Marka xubnaha madaxa bannaan iyo xisbiyadu waxay isku raacsan yihiin waxa Etoobiya ka khaldan waxbay nagama gelin. Waxaa inoo yaala inay doorasho dadkanaga qancisa oo la maqli ee macquul ah oo maangala oo la qaadan karo, khaladkeeda iyo saxeeda inuu waddankanaga ka dhaco. Taas baanu u halgamaynaa, taasaana waddada horumarka ugu sokaysa. Waxaan qaadan doonaa go'aan aanan ku sharciyeyneynin process sharci darro ah.
Horey waxaad u sheegteen in aad go'aan 5 cisho gudahood ku qaadanaysaan haatan ka hor markii aad cabashada soo gudbinayseen. Haddana war-saxaafadeedkiina haddaad maanta aad soo saarteen waxaa ku jirta in 7 cisho gudahood aad go'aan ka soo saaraysaan. Marka soo lama odhan karo weli hanjabaadii ayaad wadaan oo maxaad soo kordhinaysaan?
Waa la odhan karaya, laakiin hanjabaada yaa kala dambaysa naftigeeda. Waxaa weye hanjabaadii hore waa laga jawaabay, waa naloo yeedhay, waana la dhegeystay, warbixintii yaan gudbinay, cadaymihii baan gudbinay, itus oo itaabsi ahaa waa lagu hawlgalay, meelay soo tijaabiyeen, waxbay soo ogaadeen. Marka baaqayagii hore ah waa in degdeg wax looga qabta, waxbuu dhaqaajiyey. Kana waxaan eegaynaa in ay wax saxaan guddiga doorashada ee mas-uulka ka ah, in doorasho saxa oo xeerarka doorashada u yaala iyo anshaxa xisbiyada ay saxiixeen ee doorashada xisbi walba laga rabo iyo xeerarka doorashada ee aad dib loogu hufay ee annagu ka qayb qaadanay ee xisbiyada o dhan aaraa ka bixiyeen ee aadka u qurux badan oo aad looga fog yahay, habkaa in lagu soo noqdo. Marka hanjabaadayadu waxaa weeyaan annagu ma sharciyeyn karo doorasho sharci darra ah, doorashadii EPRDF taasaaba yaaba runta uga dhowey. Meeshan dhexdaaba loo fadhiisanaya systemkii loogu talagalay haddii la mariyo doorashada waan ka qayb qaadanayna. Haddii ay tahay jawaana ree hebel baa la siiyey, jawaana xisbi hebel baa qaatay, jawaana murashax hebel baa meesha loo soo dhigay, iyo habkan socda iyo tabardarrida ka muuqatay guddiga doorashooyinka, hanaankan hadday kusii socoto annagu bahal muxuaha sharci darraa u sharciyeen mayno.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka ururka ONLF, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge Cadaani, oo khadka telefoonka iigu waramayey. Dhegeystayaasheena qodobkan kasoo fikir dhiibtay waxaa ka mid ah Faarax Maxamed Caydiid oo Hargeysa kasoo qoray. Waxa uu yidhi: waa arrin walaaceeda leh xisbiga ONLF iyo asxaabta kale ee ka biyadiidsan muddada lagu kordhiyey diiwaangelinta iyo codbixinta ka socota deegaanka Soomaalida. Waxaase muhiim ah in guddida doorashooyinka ay dhegeystaan waxa ay saluugsan yihiin xisbiyadaasi, islamarkaana arrinta lagu dhammeeyo waanwaan iyo wadaxaajood. Ismaaciil Macalin Hureyra oo jooga Muqdishona waxa uu yidhi: xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida ee saluugsan muddada lagu kordhiyey diiwaangelinta codbixiyaasha runtii waxba soo kordhin mayso, waayo waa muhiim in codbixiyaasha wakhti ku filan la siiyo si qof walba oo muwaadina codkiisa u dhiibto. Waxaase looga baahan yahay guddiga doorashooyinka in ay xaliyaan tabashooyinka ku xeeran arrimaha doorashada dalkaasi. Mahadsanidin BBC. Waa qaar ka mid ah fikirka dhegeystayaasheena dhinaca Facebook noo soo mariyeen.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.